Kulan wacan oo wanaagsan kheyrtooda naga xigtay halkan oo barta YouTube kulana mar walba nagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu dhagan yahay kadib markii Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan ay ka reebtay tartanka Midowga Africa, iyo baarlamaanka intiisa badan oo sheegay inay mooshin ka geyn doonaan, ayagoo sheegay in dhaqaale kaga baxay musharaxnimada Fowsiyo, ayna ogolaan doonin ina markaasi laga joojiyo musharaxnimada. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ku amartay in dowladda Etoobiya si deg deg uga baxda Soomaaliya kadib markii ciidamo badan ee gudaha Soomaaliya soo gelisay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kacdoon weli ka taagan magaalada Hargeysa oo u sabab yahay Muuse Biixi Cabdi oo xiray nin siyaasi ah oo markaasi aada u culus kana soo jeeda beelaha Garxajis. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeya dagaalka gobolka City. Waxaa barnaamijka igula sugan saaxiibkay Doctor Shide. Shido, barnaamij kusoo dhowow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Waxaan ku hormaraynaa kursiga Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan. Waxaa la leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya xildhibaano ka mid ah waxay noo sheegeen inay markaasi aysan ogolaan doonin in gabadhaasi kursiga laga tuuro ama musharaxnimadeeda loo diido, ayagoo sheegeen in labada gole ee baarlamaanka ay lacag iska aruuriyeen, sidaas daraaddeedna ay u baahan yihiin in Foosiyo tartanto. Bal maxay kula tahay mooshin ay wadaan?
Aad baad u mahadsan tahay, Gooniow. Hadday baarlamaanka dalka Soomaaliya ay arrintaas u istaagaan, si ka goolaansha inaan u istaagaan, waxaan rajeynayaa Foosiya Xaaji Aadan inay musharaxnimadeeda sii wadan doonto, guul iyo guuldarraba waxay la kulantana ay maarata Ha kamid noqon doonto musharaxiinta u tartamaya xilka gudoomiyaha ama madaxweynaha Midowga Africa ee ka dhici doona 2025-ta ee lagu dooran doono.
nasiibkeeda cuni doonto.
Dowladda Soomaaliya arrintan hor istaagga ay Fuusiyo hor istaagtay, waxaad moodaa inay ku degdegtay baad moodaa, oo sababto ay tahay shacabka Soomaaliyeed hami weyn ayay u qabaan inay dowladnimada Soomaaliya ay horra u socoto, Soomaaliduna ay kasoo dhex muuqato meelaha maaragtay fagaarayaasha siyaasadda qaaradda Africa ee lagu jeexjeexo ama maaragtay lagu niqaasho in ay tagaan. Fuusiya Xaaji Aadan waa gabadh Soomaaliyeed oo hami iyo vision leh oo maaragtay rabta inay siyaasadda hami sare kale ama maaragtay nasab sare ay ka gaadho rabta. Waa gabadh qaranka Soomaaliya usoo shaqaysay. Anu Fawsiya waxaan bartay waktigii loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waktigaasaan Fawsiya bartay.
Ra-iisul ku-xigeen aan jirto.
Ra-iisul ku-xigeenka yay ahayd, laakiin
wasiirka arrimaha dibaddana way ahayd.
Wasiirka arrimaha dibaddana way ahayd. Markaasaan bartay mar ay timid magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo ay kulan la yeelatay ra-iisul wasaarihii dalka Kenya waqtigaasi, Raila Odinga, iyo iyada ay kulan ku yeesheen. Abay Raila Odinga, ayadii Raila Odinga doodii dhex martay ayaa waxay Kenya waxay rabtay inay badda Soomaaliya guri baa kaga jira baddana, waqtigana badda laga doodayay. Marka dood dhex martay ayadii Raila Odinga ayay kaga raysay, oo Raila Odinga wuxuu qalinka ku duugay inay Soomaaliya ay xaq oga leh doodiina ay kaga guuleysteen. Marka Fuusiya waa gabadh anu intaan ka aqaano waxtar la waayo oo maaragtay aqoon-yahanadaha oo ka go-an tahay dowladnimada Soomaaliya in udubada loo aaso. Marka Fuusiya anu waan taageersana musharaxnimada dowladda Somaliya. Waxaan dhihi lahaa, haddaad dana siyaasadnimo waxaad idinku dhex aragteen aad Fuusiya u hakiseen, ka tanaasula oo musharaxnimada u tanaasula.
Laakiin de Fowsiyo waxaa laleeyahay waxay u ololanaysaa in Soomaaliya la kala gooyo ama in markaasi ay madaxtin badnaanida Somaliland ay raadiso. Qadiidaasna waxaa dhaqaale ku bixinaya Muuse Biixi Cabdi. Maxay kula tahay?
Arrintaas caddeyn looma hayo, la yiri looma baahna. Annagu waxaan u baahanahay itusoo itaabsii. Fuusiya hadday Somaliland u ololeyso, mar unbaa fagaarayaasha laga arki lahaa ayadoo hadal Somaliland u xaglanaya ka hadlaysa. Marka siyaasadda Somaliya way ka hadashaa, waa naag xildhibaanada, waa naag maaragtay meelo badan kasoo diblomaasiyad ka shaqaysay. Fuusiya anagu intaan ka hayno waa inay qarannimada Soomaaliya u hadashaa. Laakiin Muuse hoos lacag ka bixiyay waxaas, arrintaas ma aaminay. Sababto tahay hadday Muuse u ololeynayso, Fuusiya maana wasiir arrimadeed lagu aaminay. Waqtigii wasiirka arrimaha dibadeed ayay kaga awood badnaan lahayd oy adduunka ka gadi lahayd inay Soomaaliya la kala qaybiyo. Marka iyadoo arrimo dibadeed lagu aaminay, siyaasadda dhan dalka arrimaha dibadda lagu aaminay, gudoomiye Midowga Africana de wax ay kusoo kordhin male oo ay Somalilandna sida Fuusiya ma aqoonsan karto, cid kalena ma aqoonsan karto. Somaliland waxaa aqoonsan
54 dowladood oo Africa hadday ka dhaadhiciso inay aqoonsadaan, soo wax weyn maaha?
Aqoonsigaas wax ma sheegin. Somaliland waxaa aqoonsan kara dowladda Soomaaliya oo keliya uma aqoonsan karo, aqoonsigaas gacanta ku jiraa. Dowladda Soomaaliya wax ay kasoo horjeedo cid haddii adduunka o dhan iskugu yimaado, Somaliland oo dowladda Soomaaliya ayna aqoonsin, meel lama gaadhayso. Xeerka caalamka waa saas.
Waa sax shida. Waan ka gudbaynaa bal arrintaasi. Ciidamada Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay si deg dega wadanka uga baxaan, marna aysan kamid ahaan karin ciidamo Soomaaliya sii joogayo. Shalay waatii ciidamadeeda Matabaan lagu celiyey oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay celiyeen. Bal maxay kula tahay amar kale ayay dowladda soo saartay, ayadoo sheegtay inaan loo ogolaan doonin in ciidamadan ay sii joogaan Soomaaliya gudaheeda?
Arrintan waan soo dhaweynayaa. Ciidamada Etoobiya waa ciidamo aan discipline lahayn.
Waa ciidamo aan la jaan qaadi karin xeerka caalamiga. Waa ciidamo aan ilaalin karin shuruucda xuduudaha iyo wada noolaashaha aan ilaalin karin waay. Waa ciidamo u tababaran nooc jamhad ah, dalkooda iyo dalka kale la kala garan lahaa waay. Anu dowladda Soomaaliya waxaan dhihi lahaa tallaabo deg deg ha ka qaado, digniin ha ka soo saarto, waqtina ha u qabato. Intaa hadday ka bixi waayaan, ummadda Soomaaliya ha ku fasaxdo, ummadda Soomaalida ba iska saare. Gobol kasta ay joogaan dadka jooga ha lagu kiciyo, hala dhaho weerara, waagu yuu noogu beryahay halkaas. Ciidamada Etoobiya ma aha ciidamo ee maaragtay matali kara ee maaragtay dowladaha dariska ama ciidamada ATMIS xataa kamid kasii ahaan kara maaha. Ciidamadan hadda shalay la celiyey, shuruucda caalamka meel ay kaga jirta mala dal kale inaan taas kaga soo taloodo adoo taangidaadii wata iyo qalabkaadii.
Meel aa u socota aan la garanay.
Meel aad u socotana cid ku hagaysan aad
Xitaa ciidamo booliisa ka hortagaa la yidhi, ciidamada federaalka militariga mar dambe ay soo gaareen, ciidamo booliisa marka hore guryaha waxaa la yidhi kasoo baxay oo soo qaata hub oo ka hortagay.
Ha, marka ciidamada dalka Etoobiya dowladda Soomaaliya aad baan usoo dhaweynaya, waan ugu hambalyeynayaa inay ka saartay ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya. Hadday ciidamada Etoobiya dalka Soomaaliya ka baxaan, anigu waxaan aaminsanahay inuu dalka Soomaaliya nabad noqon doono, xataa argagixisadu ay dowladnimada dhanka raaci doonaan, sababtoo tahay ciidamada Etoobiya dhibaatada ay geysanayeen ayaa dadka markasta ku qasbaysa inay duurka kusii jiraan oo dadku uu dagaal kusii socdo weligii.
Sida waa mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa waxaa ka jiro kacdoon ballaaran oo ku saabsan nin nabadoona oo la yihahdo Dooli, maxaa la Dool la yihahdo, oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Kacdoonkaasi wuxuu ka dhashaa laleeyahay markuu ninkani kasoo degay magaalada Hargeysa, gaar ahaan elboorka. Waxaa laleeyahay dad shacab ayaa isku gadaamay, foodo iyo dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkiina maalintii saddexaad ayuu taagan yahay. Bal maxay kula tahay in Muuse Biixi uu xiraya nin siyaasi ah, isla markaana aan maxaa la dhahaa, inkastoo baraha bulshada ka caytami jiray ninkan oo asi naftigiisa qalad uu leeyahay oo Muuse Biixi maamulkiisa oo aada u caayi jiray, haddana inuu Hargeysa yimaado lagu xiro, soo dhibaato asaga oo keensada ma?
Horta ruux muwaadin ah in la xiro, xoriyatul qowlka in lagu xadgudbo waa khalad. Ninkan hadduu siyaasad ka hadlay oo maaragtay Muuse Bixi waxyaabaha uu sameynayo ee Somaliland godka weyn kusii ridaya ama godka madow ku ridaya ee burburka Somaliland u horseeday hadduu ka hadlo Muuse, ee keligii dalka male, Muuse waa la dhaliili karaa khaladkii saxana. Sida dowladda khaladka waxaa ka qaban kara dadka banaanka ka jooga. Ayadu waxaa laga yaaba waxaa ku jirta inay danteeda u aragtay, laakiin dadka banaanka ka jooga khalad sax way sixi karaan. Muuse haddii la dhaliilo uu dad xiro, wuu ku khaldan yahay. Marka dadka Somaliland waxaa leeyahay ninkaasi Dool ha loo gurmado, Dool xoog ha lagu soo furto, Muusena meesha hala dhaafiyo. Muuse Somaliland xal uma hayo. Maalinku Muuse yimid ayay Somaliland burburtay. Somaliland dowlad yaroo qani ayay ahayd, nabad aha, ee gobolkoodu dadkoodu ay si fiican Dhibaato aan laga aqoonin.
Qarax iyo dhibaato aan laga aqoon.
Somaliland maalinku Muuse yimid ayay gaajo iyo mushkilad iyo kala carab iyo kala tag ay usoo hoyatay. Marka Muuse gar iyo gurba Muuse wuu ku khaldan yahay sii joogidda ee Somaliland.
Nabadan laakiin hadda waxaa laleeyahay nabadoonadii, salaadiintii, dadkii dhammaan beelaha Garxajis, duqi magaalada, meeyarka Mooge, wixii o dhan way calaacalayaan oo nafsadooda ay baxar ku jirto. 24 saac baraha bulshada taagan, warsaan macquul maaha, war Muuse anaga la qabto, cid ka qabanaysana male. Muuse nabadoon waxba ka maqlo, siyaasi waxba ka maqlo. Faysal Cali oo naftigiisa hadle wuxuu yidhi aniga naftkeyga way soo caayay, ninkaas ha la xiro.
Muuse?
Maya, Faysal Cali Waraabe. Ninka la xiro wuxuu yidhi naftkeyga way soo caayay, naftiga in la xiro eedo dhan masaajidka ka dhex dhex.
Muuse Faysal Cali waxaa lagu weydiinaya isaga. Faysal Cali isaga waxna lagama qoro. Maaragtay, wuxuu doono iskaga hadlaa, siyaasi u fadhidana maaha. Waa nin dee
Anigu ma liijo dhahay dee, mar walba waa tartamaa, ma liijo.
Maskaxdiisa kusoo dhaca yuu iskaga hadlaa. Anu Faysal Cali Waraabe yaan lala xintamin yaan dhihi karaa. Oo Faysal wuxuu sheegay yaan wax laga soo qaadin weyn.
Teeda kale wuxuu saaxiib leeyahay Muuse Biixi Cabdiyaal leeyahay oo dadka hadda xisbiga Wadani oo kale wadanka laga qabto saan waaye hala yeelay dhiban waa leeyahay, taageero badan haysta, laakiin asaga taageero badan ma hayste. Muuse Biixi oo xoogaa ka qaataa laleeyahay, maruna.
Faysal ma Faysal wuu qaadan haddii wax la siiyo, sababtoo Faysal rajo ma leh. Faysal xil madaxweyne rajo kama qabo. Cidina ma dooranayso.
Mudadaalo.
Isagoo iska qablaha iyo inuu meel tuu tago. Anu waxaan la yaabanahayba dadka uu guddoomiye u yahay daba yaacaya tirada badan ee xisbiga u ah.
xisbiga
Dadkaas waxaan waa dad wada meel la qaban waa.
Mayde xoogaa biririftaa laisla cunaa sooma mar xoogaana waxaa laga qaataa dibadahaas.
Magaca guddoomiyenimada wax lagu qaataa.
Magaca guddoomiyaha wax lagu qaataa, meelo kalena waxba ka helaa. Marka ma kula tahay odagaasi inuu madaxweyne noqon doono?
Ma Muuse waxaan ka wadaa Faysal madaxweyne noqon doon maayo. Faysal Cali Waraabe laba qofna ma hagi karo. Faysal qolkiisa iskaga jiro, halkiisa qudhigiisu qor. Faysal YouTube loo furan dhiila, YouTube intii loo furo oo kaamerooyinka loo rakibo ha iska hadlo. Laakiin dee Faysal waa ninkaad aragtay labada jeer wuxuu hadlay aan dee hadal nin weyn ahayn ayuu ku hadlayaa, koluu iska caraatamaya, koluu iska caytamaya, kolba waxuu iskaga hadlayaa.
Marka ninkaa la xiray ayaa u baahan gurmad ina Muuse iyo gruubkiisana laga hortago, Somalilandna midnimada dib loogu soo celiyo ayay shacabku u baahan.
Laga qabto.
Marka shacabku waxaan leeyahay sii wada bahasha oo ku adkaysta.
Shida waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa gobolkaasi City. Dagaaladii ka dhacay waxaa laleeyahay hadda shalay dagaal aada u qaraara ka dhacay gobolka. Teeda kale Mooyaale iyadana waxaa ka dhacay dagaal kale oo ciidamada Etoobiya ay geysanayaan. Bal maxay kula tahay in gobolka Cityna oo dagaalku soo laba kacleeyay maalinta shalay ahaydna ciidamo fara badan ay Canfartu keeneen, dagaal weyna lagu dhigay? Bal maxaa ugu dambeeyey?
Gooniyo, galbeedka City weli xaaladda way taagan tahay. Marba marka ka dambeysana hawshu way sii cuslaanaysaa. Waa kadoogada dagaalka culus u dhexmaray Soomaalida iyo Canfarta. Saacadii ugu dambeeyeyna de hubka noociisa kala duwan culus ayaa laga maqlayay oo isweydaarsanayeen, inkastoo nimanka Canfartu ay ku jabeen dagaalka oo wareegii horeba lagu farxashay oo gebi ahaanba ay ka kala carareen, dhaawacoodii meydkoodina ay ka carareen, Soomaaliduna ay hadda goobihii ay ka ururinayaan meydka Canfarta. Haddana sidaa ay tahay, dagaalkan dagaal dhammaaday maaha. Waa niman soo taagan, waa niman qorshahoodu yahay waagi baryaba inay weerar ahaadaan, waa nimadana muddo hilib bisil inuu meel u yaallo oon aan ogeynba waxa kasoo horay inay rasaas tahay iyo maaragtay bahasha kulul ee wax hoos u dhaadhicisa inay kasoo horeysa aan war u haynin waa. Marka Soomaalida iyo Canfarta gooni waxbaad moodaa inuu meeshan ka dhex socdo siyaasad aan la ogeyn oo labada deegaanba ka madax banaan ayaa ka dambeysa. Sababtoo tahay Soomaalidu deegaanadooda way qabsadeen, deegaanadooda ayaa gacanta ku haya, wax yar baa u hadhan. Ayagoo Canfarta haddana ay dhul Soomaaliyeed sii haystaan ayaa maalin kasta weerari. Haddaad maalin kasta weerar tahay, maalin kastana aad jabta, ka waran ood haddana aadan ku qancaynin dagaalkii?
Waa khasaaro.
Waa dhibaato inteeda la eg waayo. Marka waxaad moodaa awood kale inay gadaal ka taaganta oo ilada kolba soo dirayso wargala dagaalka ku socda.
Laakiin dee dowlad deegaanka shacabka jooga iyo ciidamada Liyu Booliska iyo kuwa maleeshiyada dhammaan oo laga guuleysan waaye. Si kastoo la isugu dayay, dhinac walba laga soo galay, weerar afar jaa ayaa lagu soo qaaday maalinta shalay ahayd, intii waa ku guuleystaan. Saaka dagaalku haddana wuu taagan yahay. Bal maxay noqon kartaa?
Deegaanka Soomaalida hal qorsha u yaala. Deegaanka Soomaalida inay hal mar guluf horta deegaanka Soomaalida dagaalkan ma kama hadlayaanba. Weli sargaal deegaanka Soomaalida dagaalka ka hadla male. Dowladda deeganka Soomaalida uma maartaba dagaal waxan.
Wax culeys oo maaragta.
Wax culays kuma hayso. Hadda doorashaa iska socota. Jigjiga doorasha laga gelaya, doorasho ku celisa caasimadda dib loogu celiyo xildhibaanadii gobolka Faafan ee dib loogu celiyo doorashadii hore Etoobiya ka dhacday. Guddiga doorashooyinku waxay dhaheen waagii xildhibaanada gobolka Faafan laga soo doortay oo dhan musuq baa ka dhacay doorashadooda, waa in dib loogu celiya bay dhaheen.
Aad iyo aad.
Marka intaa doorasho ma dhicin, hadda guddiga doorashooyinku dhaheen doorashaha laga qabto gobolka Faafan oo xildhibaanadii loo tartamayaa. Sidoo kale ciidamada deegaanka Soomaalida inuu dagaal socday in kale iyo inuu dhaawac jiro, inuu qof soo dhintay, deegaanka Soomaalida waxba lagama dareemayo. Madaxweynaha xaji buu iska aaday, guddiga filida qeybbaa dalxiis iyo Maraykan iska aaday, waa la iska kala tegay. Ma fahantay? Taliyaha Liyu Booliska besa wax kala bedelaya oo kol maleeshiyaad u geyn, kol Liyu Boolisku waxoogaa aan badnayn ba xagga u qaadi, kol ciidamo kale oo arba bataan aldhow kuwa Liyu ka hooseeya waa iyagana qaadi. Wax nafa Soomaalidu maarata inay dagaal ku jirta hadda.
Okay, maxaa dagaalkaana marka maxaa mar walba Canfarta usoo laalaabanaysaa? 30,000 aan keenay, 20,000 aan keenay, ciidamaan soo tababarnay, xaaladdu waa halis. Soo dowlad deegaanka
Dee Canfartu dhulbalaarsay wadaa. Canfartu waxay u socotaa dhul Soomaaliyeed inay qaadato. Danta ay leeyihin waxay rabaa beeshan Ciise ee gobolka City dega. Gobolka City gooni waa gobol isku xidha Jabuuti iyo deegaanka Soomaalida ayuu isku xidhaa. Jabuuti xuduud lama le Canfar. Jabuuti waxay xuduud leedahay deegaanka Soomaalida, galbeedka City xuduud leedahay. Marka Canfartu waxay rabtaa in Soomaalidan la riixo, galbeedka City dadkan degan ee Jabuuti iyo Canfar kala xidhay in meesha laga, marka Canfar iyo Jabuuti kusoo banaanadaan. Marka Canfartan waxay rabtaa Canfartooda Jabuuti jooga inaan loo dhaxayn.
Okay, yaa udhexeeya hadda?
Hadda waxaa udhexeeya galbeedka City oo Ciisa degan.
Ciisa udhexeeya.
Ha, Ciisa udhexeeya. Marka Ciisahana la rabaa meesha laga saaro, Canfar ay ku bedesho. Marka waxaa la rabaa Etoobiya iyo Jabuuti inay cidi udhaxayn.
Canfarta Jabuuti tan Itoobiyana cidna udhexeena.
Ha, ayaa la rabaa. Qorshaha la wataa waa qorshaha dowladda Etoobiya dabada ka riixaysa. Waxay leedahay Canfar inagu Etoobiya maadin, Soomaalida Ethiopian sax ama ma ogola Etoobiyaanimadee. Meeshan innaga iyo Jabuuti aan noolahay, Jabuutina waa dowlad yar. Markaan xuduud Etoobiya Jabuuti xuduud yeeshaan, hadee ciidamada Etoobiya sida ay Soomaaliya ugu soo qulqulayaan ba ugu soo qulqulayaan.
Ha, waa qorshe.
Qorshaa la wataa.
Qorshe waaweyn ka socda.
Qorshe waaweyn baa ka dambeeya. Marka dee deegaankii Soomaalida difaacaya oo u baahan inay garab weyn la siiyo wakaas.
Dee ciidamada dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida waa dadaaleen. Waxaan arkayna gabdhihii oo burka qasay, buskudka iyo cajiinka dhex wada oo markaasi dadaalaya oo wax walba hilibkii iyo wixii u diyaarinay. Waxaan kaloo arkaynay in dadkii deegaanka ay dagaal kasoo qaybgalayaan, ayaguna aysan u kala haraynin. Halkaasi dadaal weyn ayaa ka socda shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dadaalka ay wadaanna waxaa leeyahay mid sahlan ma aha inay Canfartan iyo waxa la socdoba ee dabada ka riixayba inay meel iska saaraan. Teeda kale, Ormadu waxay bilowday inay Soomaalida dagaal ay la gasho, ay weerar kusoo qaado. Taasna waxaa la fashilay iyadana Soomaalida dagaal kale ay Ormada ku qaaday. Marka micnahan waxaa ka dambeeyo in meesha la yihahdo hadda waxaa dagaala ka socda Mooyaale oo shacabka ay ciidamada Etoobiya dhacayaan.
Bal waxyaabahaas oo dhan aan isku soo dhex marayna. Bal Faano iyo dagaalka ugu dambeeyey hal mar, Doctor Shida, aan kulaabto. Shidow, Mooyaala dagaalka ka dhacay iyo Faanadii iyo waxaan Oromada haddana soo laba kaclay, bal hal mar noo dul mar.
Horta Mooyaale, sidaad ogsoontahay gooni, waa magaalo xuduud ku taala, waa dekeda qalalan baa loo yaqaanaa. Waa magaalo xuduud leh dalka Kenya. Ganacsiga Kenya ka taga ee Itoobiyada kore u socda ayaa ka gudba. Marka waxaa degan dadka Soomaaliyeed baa degan, gaar ahaan beesha Garre la dhaho ayaa degan, dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Marka qoladan Oromada dhowr jeer bay isku dayeen in la raro dadkaasi, oo sida hadda Canfartu ay galbeedka sida ugu duuleyso ayay u damceen ayagiyo Kenya in aan la kala dhex gelin, oo Oromadu ay ka dhigata dekedan qalan ayadu inay leedahay, dadka Soomaaliyeedna laga raro. Dagaalo badan baa ka dhacay. Hadda hal dagaalo waxaan garanayaa ay ku dhinteen dad ka badan 4000 oo qof, Soomaali iyo Oromoba ay ku dhinteen, oo laisku halaagsamay oo socday 14 beri aan loo kala kicin. Magaalada si Oromo ku qaadan lahayd ay rabtay kusoo dushay milatarigeedii, wax walba ay kusoo duuleen. Intii waa laga saari waayey Soomaalida, way ku dagaalameen. Xataa dowladda deegaanka Soomaliya heer waxay gaadhay markii dambe Liyu Booliska deegaanka Soomaaliya intii dharkii laga bedelay inay gala la yiri dagaalka oo militariga la dagaalama oo iska dhiga shacab gadooda iska dhiga, oo markii dambe militariga meydkooda lagu waray oo saraakiishii militariga Oromada halka ay ku dhamaadeen. Marka maanta waxa dhacay wuxuu ahaa ciidamada booliska ee loo yaqaano finansiga ayaa dad bay ka dhaceen, lacag ka dhaceen iyo hanti bay ka qaateen, xoog dukaameynta ku galeen. Dadkii baa xanaaqay oo gadooday, waa lala dagaalamay. Marka xabad bay dadkii la dhaceen. Marka ugu yaraan afar qofa ku dhaawacantay, qofna waa uu ku dhintay. Welina rabshadihii way taagan yihiin. Marka deegaanka Soomaalida waxaa ku soconaya duulaan ballaaran. Dad nasiib deegaanka Soomaalida waxaa moodaa dadka jooga inay dad aada u nasiib daran yihiin, sababtoo Ilaahay wuxuu daris kala dhigay Etoobiya.
Waa imtixaan.
Ayuu Ilaahay waxa ugu daray. Waa dhimasho taagan, waa weerar taagan. Nin gurigaaga kugu haysta ka waran maalinkaas oo beertaada ku socda, oon asaga waxba soo saar lahayn, oo adigu wax kaa dayay, oo adigu kusoo mushaaraadsanaya. Marka dadka deegaanka Soomaalida degan ama beelaha Soomaalida xuduudaha degan dhib gaara ay Etoobiyanimada ku qabaan. Dhibkanna wuxuu ahaa waktigii nimankii Tigrayga waddanka yimaadeen ee qorshe halis ay sameeyeen, dadka Soomaaliyed way kala qaybiyeen.
Aad iyo aad.
Hadda ma maqlaysid, tusaale ahaan baan ku siinayaa, beel Ogaadeen ah oo xuduudkeeda lagu soo duulay, lasoo weeraray. Beelahan kale waktigii lala dagaalamayay Etoobiya ayay Etoobiya tiri: "Inagina lama taabanayo, ee Ogaadeenku argagixiso, idinku hoosta naga soo gala, soo guura, soo dhawaada."
Halkaasa lagu khiyaano.
Hadda maanta markay khayaanad kusoo rogmatay, maanta Ogaadeenka raaxaysanaya oo gurmad laga rabaa.
Waa sheekada Dibi gududan iyo dibi cad iyo dibi madow waay sheekada.
Maanta ayaa laleeyahay waagiaan meeshayna dejinay ka guura hadda. Hadda ka guura, hadda nalama baahno.
Aad iyo aad.
Marka hawlo culus baa socdo, qayb iyo xukuna, laakiin waxaad moodaa hawshan inay hawl noqon doonto un dee lagu kala bixi doono.
Faanadii marka maxaa ugu dambeeya iyada ay weerarka ay qaadaysay? Waxbaan qabsanay, saraakiil baan dilnay, waan sii soconnaa, waxbay sheegeen. Ayadan maxaa ugu dambeeyay?
Gorigo Fano weli dagaal culus ay dowladda Etoobiya kula jirtaa. Deegaanadii ay dagaalku ka socday iyo guud ahaanba gobolka Axmaarada dagaalku waa uu ka socdaa. Faano gacanta waxay ku haysaa baa la yidhi 90% ka badan ay deegaanka Axmaarada maamushaa. Ciidamada dowladdu intay niyad jabeen oo intooda badan ay baxsadeen, iyo hadda ciidamo yaroo Oromo ah oon tiro badan oo dowladda daacad u ah ayaa cirka ka duqeeya xoogaga Faanada oo dhanka kore ka duqeeya, iyo kuwa maleeshiyada aada u tiro badan oo gobolka Oromada iyo deegaanka Soomaalida iyo deegaano kale laga qaaday ayaa iyaguna dagaalo aan badnayn kula jira. Marka gobolka Axmaaradu waa meesha colaada dalka Etoobiya gundhiga hadda uu ahaa waay ee caalamku isha sida weyn ugu hayo, ee la filayo inay dalka Etoobiya isbeddel ka dhaliso ama dalka Etoobiya uu ka burburo waay. Sababto waqooyiga dalka Etoobiya markii la dhaho waa gobolada laisku dhaha, waxa waay gobolka Axmaarada iyo gobolka Tigray ee waqooyiga Etoobiya laisku dhahaa. Marka waqooyiga Etoobiya markii la dhaho, dagaalka waqooyiga Etoobiya markastoo isbeddel ka dhaco waqooyiga ka yimaadaan.
Aad iyo
Oo waxaa qolada waqooyiga ayaa kacdoon samaysa, dowladda la dagaalanta, mar dambana ka reeyaan. Marka hadda Faanada waxaa la filayaa inay xukunka Abi ka ridi doonto, ayadoo dalka ay la wareegi doonto. Waa hadda saansaan socota iyo reer galbeedku sida ay buunbuuninayaan waay. Marka howlo culus ayaa Etoobiya kasoo socda, gooniyow.
Shida, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkeena inaan iska soo gabagabanaan rajeynaynaa. Waxa wixii ugu dambeeyey barnaamijka Foosiyo Yuusuf Xaaji Aadan loogu diiday inay markaas ka qayb qaadato iyo waxa ka dhex dhici doona Midowga Africa ayaan dib idinkaga soo sheegi doonaa. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ku adkeysanayo inay Foosiye ka qaybgeli doonto tartankaasi iyo wixii kasoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa ciidamada Etoobiya iskaga soo qulqulaya gudaha Soomaaliya oo iyadana markaasi cashar loo dhigay, ayaguna ay doonayaan inay dagaal ka sameeyaan gudaha Soomaaliya maadaama qorshooyin fog ay leeyihiin. Taasna Waa idiin soo gudbin doonaa wixii kasoo kordho. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa kacdoonka ka socdo magaalada Hargeysa oo beelaha Garxajis ay ku kaceen Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa, kadib markii laga xiray nin mas-uula oo markaas ka yimid dalka dibadiisa, ayagoo sheegay inuusan ninkan sii xirnaan karin, haddii uu soo xirnaadana dhibaato weyn ay dhici doonto ama dagaal u dhexeeyo dadka deegaanka ama dadka, maxaa la yidhaha, shacabka iyo Muuse Biixi maamulkiisa inuu ka dhici doono. Dhowr maroo kala duwan ayay ciidamada RRU ay xireen dad mas-uuliyiin ah ama dad waxgarada ama salaadiin, kadibna dhibaato badan ayaa la marsiiyey oo dadkaasi jirdil iyo dhibaato weyn ayaa loo geystay. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa waxa wixii akhbaarada kasoo kordha gobolka City, dagaalada ka socda, meesha la kala marayo, Mooyaale wixii ugu dambeysay aydan insha Allah wararkeena dambe ay ku maqli doontaan. Barnaamij shii sheergaree, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.